Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin baa soo dhowaada akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada dhegaystayaal, xogihii iyo wararkii u dambeeyey ayaan idinka dabageyn colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Waxyaabo badan oo cusub ayaa soo kordhay marka laga tago gantaalada isdaba marsan hayaan labada dhinac. Israa'iil oo caawa magaalooyinkeeda ay ku dhaceen gantaallo 20 tan ka badan, waa culayskii dunida ugu badnaa, waxaana la sheegay gantaalada culayskooda intaasi uu dhan yahay 1 kilomitir in ay dhulka hoos u geli karaan. Arrimaha kale soo kordhay, Ruushka ayaa galka seefta kala baxay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa yidhaahday kuma dhacdaan Maraykan iyo Israa'iil haddaad tihiin in aad dishaan Ayatullah Cali Khumeyni. Waxaa kale oo uu sheegay in 200 oo farsamo yaqaano hubka nukleerka ah ay joogaan waddanka Iiraan, ayna u dhasheen waddanka. Annagaa u dirnay, ayuu yidhaahday madaxweyne Putin. Waxaanu u dirnay, yidhaahday, 200 oo ah shaqaalaheenna farsamo yaqaanka ah ee bacriminta hubka nukleerka ayaanu u dirnay dhinacaasi iyo waddanka Iiraan. Israa'iilna way ogtaho, waanu sheegnay. Maraykanka ciidamadiisii tirada badnaa ee ku daadsanaa Bariga Dhexe ayaa uu la baxsan hayaa oo uu gurahayaa. Meelo badan ayaa ciidamadiisii uu ka qaaday. Xaaladihii u dambeeyey oo dhan halkay marayaan ayaynu fiirinhaynaa hadduu Alla idmo. Warkan ka soo baxay Ruushkana waa midka ugu hadalhaynta badan. Kusoo dhowaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Waa subax dhinaca Bariga Afrika, salaadii subax ayaan joognaa. Taariikhduna 19-ka Juun sanada 2025-ka, waana Khamiis. Kusoo dhowaada dhegeystayaal faahfaahin ku saabsan warkaasi. Haddii ugu horreyn baa dhegeystayaal aynu ku bilowno, weli waxaa sii socon haysa xiisadda marba markaa ka dambaysa kasii daraysa ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda Iiraan waxay ku adkaysatay in wax wada hadal ah aysan la gelahaynin Maraykan iyo Israa'iil toona, waxaana ay sheegtay in aan la khasbi karin oo wax iyadu ayna rabin ee dad kale ay rabaan aysan ogolaan haynin in lagu khasbo dagaalka joojiya oo hubka nukleerka joojiya oo sida aan idinku talina yeelo yeela, waan dhiman karnaa laakiin ma samayn hayno, ayaa ay tidhaahday dowladda waddanka Iiraan. Caawa gantaaladii taariikhda oogu cuslaa ayaa ku dhacay magaalooyin ka mida Israa'iil. Magaalada Tel Aviv ayaa ka mid ah. Waxaa militariga Iiraan ay xaqiijiyeen in ay ku dhufteen Tel Aviv hub culayskiisa 20 tan iyo weliba dheeraad uu yahay. Tanka dee culayskiisa wax la qiyaasi kara ma ah, waxaana hubkaasi uu dhulka hoos u gelaya 1 kilomitir ka badan. Malaha waxaan u malay godadkii reer Israa'iilku ay ku jireen ayaa gantaaladani ay uga daba tegayaan. Israa'iil waxay mamnuucday gebi ahaanba in wax war ah xataa laga tabiyo, haddaad tahay wariyo international iyo haddaad tahay wariyo reer Israa'iila. Waxa meeshaas ka soconaya aan hoos u ooye albaabka ee xidhama maqli jirtay, sidaasi weeyaan. Wax aad u badan ayaana ku dhacay. Shaki kuma jiro, laba calina isma weydiin hayso in nidaamkii difaaca hawada Israa'iil ee Iron Domeka uu ugu caansanaa uusan tabar haynin oo uusan qaban karin gantaalada Iiraan. Hadda xaqiiqo weeyaan. Markii la arkay gantaalada Iiraan sida ay u socdaan, Maraykanka wuxuu bilaabay in ciidamadiisii Bariga Dhexe joogay uu hurgufo oo meesha laga saaro. Daldalkii ugu badnaa ayaa soconhaya. Qatar way ka guureen oo Baxrayn ayay ka guureen oo Ciraaqi, Sacuudi Carabiya, Imaaraad, wixii oo dhan waa wax guuray iyo wax sidii loo reer lahaa lagu tala jiro. Dadku waxay leeyihiin Maraykanku maxa uu ciidamadiisa uga rarhayaa Bariga Dhexe? Ma wuxuu go'aansaday in uu dagaal qaado? Ilaan haddii Maraykanku dagaal rasmi uusan soo gelin, Iiraan iyadu ma aysan weerarteen xeryihiisa. Horta ninkii ahaa Donald Trump inta laga ogyahay waa wareersan yahay. Shalay ayuu saxiixay, sida hadda wararka cusub ee soo baxaya ay sheegayaan, in dagaal uu qaado oo ay go'aamiyeen guddigiisii amniga iyo asaga markii wax badan la celceliyey ee sheekada lasoo gunaanaday in dagaal rasmi ah ay qaadaan oo ay la galaan Iiraan ayay isla qaateen. Haddana ninka la yidhaha Donald Trump waa fulay, waa laysku raacsan yahay in uu yahay nin fulaya oo aan go'aankiisu 100% toos u socon karin. Midaas waa mid lagu wada socdo oo la ogyahay. Arrintii haddana wuu ka taagan yahay warbaahinada iyo dadka saaxiibka la'ah. Qaar wuxuu ku odhanhayaa dagaal toos annagu lama gelayno, qaarna wuxuu ku odhanhayaa dagaalka waa aan gelayna. Saraakiisha Maraykanka ee hadlaya iyo asaga Labada saacadood ama daqiiqo isku xigta warkoodu waa isburinayaa. Inuu marka u dambaysa isqarxiyo waa laga yaabaa, laakiin cabsidaa ku badan. Haddana waxaa soo hanjabay wadamo badan oo Ruushka uu ka mid yahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin caawa waraysi dheer ayaa lala yeeshay oo warbaahinta RT la yidhaahdo ay la yeelatay. Wax badan ayuu ka hadlay, dagaalka Ukraine ayuu ka hadlay, dagaalka Iiraan ka socon haya iyo Israa'iil u dhexeeyuu ka hadlay. Waxaana uu yidhaahday: annagu haddii aan ogaano in la raadsan hayo Ayatullah Cali Khumeyni, waa hogaamiye waddan ugu sarreeya, waanu ka dagaalamahayna arrintaa, ma dhowran hayno. Waddanka Iiraan annagaaba ula tagnay oo la maagnay nidaamka difaaca hawada inaan ka caawino, laakiin waxay yidhahdeen hadda waan isku filannahay. In aan caawino nidaamka difaaca aan ka caawino waanu weydiino, annagaa la doonana, iyadu maynana weydiisanin, laakiin waxay dhaheen hadda waan isku filannahay, markii aan soo baahanno ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaa kaloo intaa ku daray, sheeko badan ayaa jirta maanta warkayga ciddii la socotay, dad ayaa sheegahayaan idhahday baraha bulshada oo markii warar badan la isu geeyaa soo baxaya. Hubka nuclearka ee ay diyaarsan hayso dowladda Iiraan in uu Ruushka yaallo ayaaba loo malaynayaa, lama yaqaano. Asagan caawa Vladimir Putin, waa madaxweynaha Ruushka, waraysiga la waraysanaya wuxuu sheegay in wax la yeelay iyo cid u dhowaatay toona aysan jirin agabka la diyaarinhaya ee hubka nuclearka ah ee dowladda waddanka Iiraan ay diyaarsanhayso. Hal xaba xataa lama taabanin buu dhahay, wax gantaalo u dhawaadina ma jirto. Marka waxayse soo taraya wararka sheegaya inba hubka nuclearka ee ay diyaarsanhayso dowladda Iiraan in uu u yaallo Ruushka amaba meelo amni ah oo la xaqiijiyay. Waxaa kaloo yaab leh oo ciidina aysan horay u maqal, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in in ka badan 200 oo khabiir nuclear ah oo Ruushiyaan ah ay hadda ka shaqaynayaan dhismaha laba xarumood nuclear cusub oo laga hirgelinayo gudaha waddanka Iiraan. Waxaana sidoo kale uu caddeeyey in Moscow ay heshiis gaar ah la gaadhay Israa'iil, kaasi oo ay ugu xaqiijinayso ammaanka oo ay kala hadlayso aan dhehe ammaanka shaqaalahaasi Ruushka. Yacni shaqaalaha markaan Iiraan u dirahaynay waan u sheegnay in aysan waxba ku darsan karin oo way la socdaan, iyada oo laga hortegayo in ay ku waxyeeloobaan xiisadda sii kordhaysa. Haddaba maxay yihiin xarumaha nuclearka ee waddanka Ruushka ay shaqaalaha uu tababaray ka hirgelinayaan waddanka Iiraan? Waxa uu yidhaahday xarumaha nuclearka ee ay khubrada Ruushka ah ka dhisahayaan Iiraan lama xidhiirto nuclearka hubka ah, waa dhismaha matooro koronto oo nuclearka ku shaqeeya, waxa la yidhaahdo nuclear power reactors, kuwaas oo qayb ka ah xarunta Bushehr Nuclear Power Plant ee koonfurta Iiraan. Waxaana ay qayb ka yihiin qorshaha Iiraan ee ah in ay ballaariso awooddeeda koronto ee laga dhaliyo tamarta nuclearka iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyadda Ruushka. Marka kolley waxaad moodaa siyaabo kala duwan ayuu u fasiray, laakiin khabiiro ku takhasusay nuclearka way iska caddahay Ruushka waxuu ka caawinayaa dowladda waddanka Iiraan arrimo uu nuclearka la xidhiidho. Asagu korontada iyo waxbaa laga dhaliyaa ayuu leeyahay, waxaan korontada laga dhalinaya lafteedu waa hubka nuclearka. Marka dowladda Ruushka hadda way soo taagan tahay, waxay leedahay lama faragelin karo arrimaha la xidhiidha waddanka Iiraan. Shiinuhu sidoo kale ayuu leeyahay, wadamo kaloo badanna saas ayay leeyihiin. Dowladda Bakistanna waxay leedahay dagaalkaan soo gelayna, weliba hubka nuclearka adeegsanayna haddii xaaladdu ay sii xumaato. Marka waxaasi waa waxa khalkhal gelinaya ee cabsida aadka u tirada badan ka keenaya ninka la yidhaahdo Donald Trump, oo haddee wuu waashay baa la odhan karaa. Weligeed lama arag taariikhda sida hadda dadka dhan ay ka hadlayaan qof madaxweyne waddan ah oo maalintii soo boosti garaynaya 50, 40 boosti, 20, 30, 15 ayuu soo boosti garaynhayaa oo uu soo qorhayaa. Waxaana markaa u fiirsata dhammaantood way isburinayaan, hal mid unbaa uun isku dhinac bay u socotaa la odhan karaa, oo ah annagu ma ogolin in ay Iiraan nuclear yeelato, taas waa sax, laakiin kuwa kale waan tallaabo qaadayna iyo ma tallaabo qaadayno, waan caawinhaynaa ma caawinhayno, waan qaboojinhaynaa dagaalka iyo xiisadda socon haysa, ma qaboojinayna, dabkaan ku shishidaynaa, wax uusaa isaga wada hordhimanaya. Marka waa uu wareersan yahay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, aad ayuu ugu dhex waashay xiisaddan oo aad moodo in ay tahay mid lagu tijaabinayo bal halka uu ninkani gaadhsiisan yahay iyo waxqabadkiisa, go'aan qaadashadiisa iyo sida uu xal ooga dhalin karo colaad noocaasi ah, amaba uu dagaal iyo colaad u qaadan karo, u go'aansan karo midho dhali karta. Taas Ayaa culayska ugu badnaa ku haysa. Dhinaca kale, xogihii u dambeeyey, weli gantaallo xoogan ayaa laysdaba marsanayaa. Meeshii Israa'iil ahayd horta waa ay burburtay. Magaaladii caasimadda Israa'iil u ahayd ee Tel Aviv iyo magaaladii Xayfa way burbureen. Kuwaas waa laga magaalooyin samaysan, laakiin reer Bani Israa'iil inta badan, sida aynu ognahay, dhulka hoostiisa ayay ku jiraan oo gabaadyo halkaas oo dhulka hoostiisa loogu talagalay ayaa ay ku jiraan. Laakiin ganacsigii iyo xoolihii iyo guryihii dhaadheeraa ee qurquruxda badnaa, wixii oo dhan waa ka gurya samayso, baabah weeye, xaqiiqo weeye. Heer waxay gaadhay Israa'iil ay xidhahayso ruuxii loo maleeyo inuu haba yaraatee xataa taleefon uu kaga hadlahayo dhibaatada meesha ka taagan. Xaalado aad u daran ayaa reer Bani Israa'iil oo tijaabsamay oo la hubiyey tabartooda oo laga adkaaday ay la kulmahayaan xilligan. Waa midda Maraykanka uu jief iyo joog labadaba u qaban layahay ee Donald Trump labada daqiiqo ee isku xigta uu uga hadlahayo waxyaabaha la yaab kale cid walba ay isweydiinayso. Caawa gantaallo badan ayaa ku dhacay magaalooyinka ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana laga yaabaa in gantaaladani ay sii socdaan. Iiraan iyo Israa'iil in la isku daayo ayaa fiicnaan lahayd. Markii hore waxaa la islaa haddii la isku daayo malaha Iiraan iskama waabin karto, laakiin awoodo badan oo yaab leh ayay la soo baxday dowladda Iiraan.